Hadda waxaan leenahay Maguire iyo taliya Landheere Yoori may dhahayeen aa ka qiimo badan kana qaab daran, Calafiori aa ka qiimo yar kana khatarsan. Arsenal hambaliyo, reer Arsenal videoga ku socdaa iyo inta isboortiga jecel ee daacadda ka hadasho. Difaaci weynaay ee Talyaaniga ahaay, difaaci weynaay markaan dhahay da ahaan maahan, laakiin difaac miisaan leh ayaan Arsenal kusoo biiray. Difaac yuurihii la arkay, laga sheekeeyey, buuq dhaliyey. Calafiori waa imaaday, Calafiori waa imaaday. Ninkaas waxaan ku tilmaami karnaa Cannavaro horta waa ka dhaqaaq badan yahay oo waa nin garab ka dheeli karo, afar iyo shantana ka dheelo. Aqliga Maldini uu kala mid yahay, aqliga Maldini oo wataa, seexashadii Nesta wataa, fudeedkii Cannavaro wataa, wixii dhan isku darsaday. Talyaaniga waa mucjiso markii difaac la dhaho, difaac Talyaaniga ka qaado. Af saddexdaas nin soo sheegay iyo Franco Baresi, afar Franco Baresi anima daawo, laakiin saddexdaa nin aad daawaday, Maldini, Cannavaro iyo Nesta, tinta qaabka loo xiranayo waa asagii meesha taagan. Dhaqaaqii waa Maldini iyo aqligii. Weli waa yaryahay Maldini, waxoogaa da uu ilaa waa abqariyu sii noqday. Cannavaro fudeedka dhabalka la kacaya iyo teesada iyo qofka Nestana waxa waaye seexataayda iyo waaye aragnimada laftigeeda. Saddexda nin Talyaaniga nin lagu qabto waaye. Baryahan dhan indhaha suuqa caalamka wixii hayay ninkan. Rijaalo maxaa ugu soo hadli weyse? Rijaalo ka soo hadal. Aniga maxaa soo hadlaa? Xaqiiqa markay noqoto lay soo hadlaa. Waxaa Arsenal ciyaaryahan ay qaadata haddaa iga maqashid, markii waa lagu kala baxay aa soo hadlaa. Jugtii 7-7 ma maqashid? Jugtii Chelsea i gaarsiisay midkan oo Ukrainka ah aa ilaa hadda xasuustaa. Midkan Ukrainka ilaa hadda kaasa xasuustaa, ma ka soo hadlayay. Marka qofka qaato, ciyaaryahanka qaata lay soo hadlaa. Arsenal shubka Amisom ay dhigtay. Shubka Amisom inta fahmi karto waa fahmi kartaa. Wadooyinka magaalada Muqdisho hadda waa laga qaaday. Waa waxaa jirtay dhagax adag iyo oli jireen shub ah. Dhagaxdaas ayay dhigteen, dhagaxdaas ama waxa dhalaaba Etoobiya dadka tagay aa yaqaanay. Wadooyinka alaabaha la geliyay, matuudiga maa lahaa dhulka la dhigo alaabahaas waa shub, shub dhaafay waayo. Saliiba a awal laga yaabanaay oo Gabriel ku lamaanan yahay, Ben White inta taagan yahay, Calafiori haddii lagu soo daray ka waran? Jabaankii waa kuusii dheeriyay Kiwior. Ay Arsenal wax laga qaban kara male. Sanadkii hore 18 kulan gool lagama dhalin. Sanadkan waxaan u malaynaa Arsenal 38 kulan la yidhaha soomahan, 30 kulan gool lagama dhalin in la umalaynaa. 30 kulan, 30 kulan Arsenal gool lagama dhalin in la dhahaa umalaynaa. 30 kulan Arsenal gool lagama dhalin. Aniga waxyaabo badan qiyaasteeda, aniga wax waaye wax meel dheera wax ka fiiriyaa. Arsenal Calafiori waa imaaday. Ninka Calafiori markaa sida loo soo dhaweynayo iyo siday saxaafadda u heeyso, social media dhan haddaa fiirsa asaga waay. Saxaafadda sporti ka hadasha haddaa aragta asaga waay. Markaa sanadkan Raya goosh ah, Gabriel iyo Saliba, Ben White iyo Calafiori. Calafiori hadda tarayo ka dheelaa. Saliba kaa maqnaana, isaga yaa taagan. Gabriel kaa maqnaana, asaa taagan. War meel walbaa loo adeegsan karaa, meel walba loo adeegsan karaa. Macalin Arteta iyo Edu shaqo fiicanay wadaan. Arsenal wuxuu ku wadaan dhismo annaga og, yacni say labadii sano lasoo dhaafay ahayd. Sanadkan haddana waa kasii darowsaaba. Arsenal macalin Arteta iyo Edu shaqo fiicanay ka qabteen, waa u hambalyeynaynaa. Marmar qaladaad waa geli karaan, laakiin siday u qabtaan ciyaartooyda soo gataan. Ninkaan wuxuu dhahay City iyo Real Madrid, naadiyaasha waaweyn oo lacagta haysto uu aadi doonaa, shaki ay yahay. Laakiin asagaa wuxuu dhahayba Arsenal rabaa, aniga meel kale ma rabi, kooxahan ma aqaani, koox banooni soo furaysaa rabaa. Waa dheela ninka hadda wuu soconaa kubaddii. Declan Rice iyo waxaa ka horeeyo iyo ishaag Merino hadda la rabaa la dhahay, Jorginho ku dar Partey, Odegaard salsalaaxayo, baalka ishaag Martinelli, Saka, Trossard u fadhiyo, Inter Gabriel Jesus u fadhiyo, Kai Havertz. Hal lambarneen, hal lambarneen bisa iga dhiman. Arsenal meeshan way xiran tahay. Arsenal ka sheekeen uma baahno. Arsenal difaac bira, dhex bira, kulli wax dhan u toosan yihin. Arsenal waxa ka maqan oo keliya hadda waa lambarneen inay ugu soo kordhiso. Midka hadda Watkins dhaayin qaranka Ingiriiska wataan Aston Villa u dheelo waa anfaca inay Aston Villa qalqaalsadaan, ay dhahaan niyo naadi weyn soo gal saa qaranka u dheeshi. Waa aad iyo aad waay. Ninkaasoo kale Tony hadda midka laa ima anfacay. Ani Tony Arsenal ma qalqaalileen. War taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay waa guuleysateen. Haddaaba Calafiori haddaa kusoo dhigteen.
Nin aqli badan, raacasho badan, dhiil badan, meeshuu rabo kubadda dhigaayo, soo rabo. Ay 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 ay, hambali Arsenal. Arsenal waa guuleysanay. Ninkan Talyaaniga afartan saddexdaas nin soo marta ama 40 nin wadadooda ku socdaa, tintaa maanta dhan u xiran noon. Markaasaa sida loo taagan yahay hadda xoogga iyo nin la handadi kara xataa maahan. Halan oo Saliiba handadi waayo, ninkan inuu handadi kara ilamaha. Ninkan baalashaas ragga soo fuulo garbaha Maxamed Saalax kii la dhahay iyo goday ku jiraan. Arsenal waxay heshay mid kamida difaacyadii u adkaay ee qarnigan soo mara adduunyada, Calafiori. Waana ogaa doontiin, Talyaaniga Ingiriiska waa ku fashilmaan, may Talyaaniga way ku fashilmaan Hindiya, annaga wax naa gala ma leh. Ninkan Arsenal oo soo galay, asaga xataa wuu sheegay, tiimkan isdiyaariyey, hor u socodka ah aadayo dhahay, ma rabiyo dhahay tiim jaabjaaba iyo tiim lacag lagu wadayo ma rabiyo dhahay. Waa kana waa imaaday. Haddana meeqa laga soo bixi mataqaanaa? 38 le. Raqiis waaye, raqiis. Qara iyo moos, qara iyo moos aa ka quud macaan, qara iyo moos aa ka quud macaan kana qiimo yar. Hadda waxaan leenahay Maguire iyo taliya Landheere Yoori may dhahayeen aa ka qiimo badan kana qaab daran, Calafiori aa ka qiimo yar kana khatarsan.